Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Sheem Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan soo dhawaada. Walaalahayga qalbiga, channelka channelkiina waaye, channelka nagala socotiina waa channelka Sheem Sharaf. Mawduuca ama waxa aan raba caawa inaan ka hadlo waxa uu yahay qiso run ahaantii aada iyo aad u murugo badan oo qabsatay ama ku dhacday gabar ka mid ah friendskayga, asxaabteeda ka mid ah. Waa hore iyadoo oo yar qisada tan ayay ku dhacday. Waxay ka dhacday magaalada Jigjiga qisada tani. Gabadhani ayadoo aada u yar oo xawaali 4 sano ilaa iyo 5 sano jirto ayaa waxaa ka kaxaysatay familigeedii, ayeeyadeedii aabaheedii dhashay. Ayeeyada aabaheed dhashay iyadoo haysato ayaa waxaa kasoo doonatay eedadii aabaha la dhalatay. Mid eedadeeda oo aabaheed la dhalatay ayaa waxay u imaaneysaa ayeeyadii, oo ayeeyaduna de waxay u noqonaysaa hooyo, oo waa gabadheedii ayay u noqonaysaa hooyo, u noqonaysaa hooyo. Gabadhan walaalkay dhalay ayaan u baahanahay inaan haysto oo anigu karsado ee isii, ayay ku tiri. Ilaahay subxana watacala ha u naxariisto, ayeeyadii way dhimatay, hadda ma noola, sida gabadha ii sheegtay. Marka ayeeyadii, marka gabadhii marka ayeeyadii kasoo qaadatay, dee gabadhan ay eedo u tahay oo walaalkeed dhalay, waxaa la rabay in ay si wanaagsan ay u xanaaneyso. Haddii aysan xanaaneyn karinna, ay kusoo celiso ayeeyadeedii awalba haysatay ee xanaaneyn jirtay. Gabadhii way soo kaxaysatay. Adigu qisadu aad bay u dheer tahay, qaybo qayb ayaan idinkaga sheegsheegayaa, bal inta qaybta ugu horeysa ayaan hadartaan idiin sheegaya insha Allah. Gabadhii iyadoo haysataa oo dee eedadii ay haysato ayay dhibaatooyin fara badan ayay imarsiisay, bay tiri eedadii. Maxaa la yidhahdaa, ninka eedadeed qabay asagana sidoo kaleeto eedadii gabadh yarta ahayd aad iyo aad maadaama ay u dhibaateynaysay, haddana ninkeeda ayaa ugu darsamay, ninkeeda ayaa dhibaateyn jiray, ugu dili jiray. Iyadoo yar oo dee ilmo aad u yar ahoo 4 sano ilaa 5 sano meelaha jiro ayay waxay raacin jireen xoolo ayay raacin jireen, daba dhigi jireen, meelahaasay ku hordoon jirtay, beeraha dhexdooda iyo dhirta dhexdeeda iyo meelahaas isaga hordoon jirtay. Haddana waqti waqti hore ayay ahayd, si ii sheegtay, waxaa wadanka ka buuxay dhurwaayo aad iyo aad u fara badan baa buuxay, oo kuwaas xataa gabadha yar way ka cabsanaysay oo xataa ilmaha qaato cuna. Adu calaa kulli xaal, dhibaatadii iyo baahidii iyo rafaadkii iyo silicii gabadha ku hayn jireen ayaa waxaa uga darsoontay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kaxeeyey gabadha yarayd adeerkii eedadeed qabay. Adeerkii eedadeed qabay wuxuu geeyey, waxaa jira marka meeshay deganaayeen waxaa ka qodnaa godad aada u waaweyn oo malaha dee Itoobiyaankii miyaa, ma garanayo adigu kolley, dee waagii dagaalada Itoobiyaanka miyaa laga qoday godad oo sida adigu magaalada qarkeeda reerku deganaayeen, dhufaysyo camal ah miyaa, godad aada iyo aada u waaweyn say ii sheegtay baa magaalada qarkeeda ka qodnaa, bay tiri. Godadkii god ka mid ah ayuu waxay tiraahday ninkii goor ay tahay horta maqribadii, bay tiri, oo aaskii sii madoobaanaya ama gabalkii sii dhacayo sii madoobaanaya, maqribkiina ay tahay, maqribkii adigu mugdi mugdi sii gelayso, ayaa waxay igu tiri, bay tiri eedaday, "Eedo, orodoo adeerkaa dabagal oo daba raac oo waxaraha lasoo kaxee." Waxaraha marka waxay tiri waxay daaqayaan guriga dhabarkiisa iyo meelahaasay daaqayaan. Saa hore idinkugu sheegayba, gurigu wuxuu ku yaalaa baadiyaha ama qarka magaalada ayuu ku yaalaa, magaalada Jigjiga gudaheeda kuma yaalo. Magaaladiina maadaama ay qarkeeda ku yaalo, magaalada ka baxsan yahay gurigu ay degan yihiin reerku, dabcan waxaa xoolo dhaqato badan ayaa meeshaas ku nool, bay tiri gabadhii. Marka xoogaa yaro xoolaha baa u joogay, lo iyo ar yar baa u joogay, bay tiri. Waxarihii baa waxay daaqayaan, bay tirahda, guriga gadaashiisa. Waxarihii ayuu doonayaaye, eedo, ordo raac adeer oo dabagal, ayay igu tiri, bay tiri, daba raac adeer. Adeerkii markii sidii ku raacday, waxay tiraahday aan sidii ku raacay adeerkii, aan daba orday, bilis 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 saa u daba orday adeerkii. In yarba gadaal buu iisoo fiiriyaa, bay tiri, gadaal buu iisoo fiiriyaa, gadaal buu iisoo fiiriyaa, gadaal buu iisoo fiiriyaa. Aniga waxay tirahday waa iska daba orday, bay tiri. Saa u daba socday, u daba orday, u daba orday, u daba orday, wax badan marka guriga naga qarsoomay, bay tiraahday, wax badan guriga noo jiro. Godad baa jiray, tiri, marka aad u waaweyn oo meesha ka qodan oo aad aad yacni u ballaaran, bay tiri, aad u waaweyn oo afweyn oo meesha ka qodan baa jiray, tiri. Godadkii god ka mid a ayuu wuxuu sameeyey, tiraahday, wuu ii yari hortiisii ayuu saa u istaagay, bay tiri. Anna waxay tiri asagii baan daba ordayaa. Waxaa laygu dhahay, bay tiri, dee islaanta waxay igu tiri, bay tiri, adeer dabagal oo daba raac, laakiinse Ma aanan ka warqabin, bay tiraahday, yacni xoolahan soo qabo ama xoolahan soo celi ama adeer xagguu u socdo, waxaasoo dhan ma isdhihi karno, ma isweydiin karno, ilmo yaroo aada u yar baan ahaa, bay tiri. Odayga markaan dabagalay, bay tiraahday, oo godkii qarkiisa saa uu istaagay ayuu ii yeeray, bay tiri. Kaale bay igu yiri, bay tiri, adeer, adeer kaalay, adeer kaalay. Waa u tegay, bay tiri. Wuu ii qabtay, bay tiri. Wuxuu igu tuuray, bay tiri, godkii. Subxaana Allahi malakul quduus. Godku, waxay tiri, waa god aad iyo aad u weyn oo aad u afballaaran, bay tiraahday, oo aad u afballaaran oo dee aan la dhihi karin, bay tirahday, waa sida ceelkii oo kale, laakiin aad buu u weyn yahay, tiri. Dhirir ahaanna xoog buu u dheeryahay, bay tirahday. Anigu haddaan damca inaan kasoo baxay, tirahday, aad bay dhib iigu noqonaysaa, bay tiri, because ilmo yarna waa ahay, tiri, godkuna aad buu u dheeryahay, wuuna ballaaran, u afballaaran yahay. Aduu calaa kulli xaal godkii buu gacantu saa ii qabtay, bay tiraahday, garbaha labada garboodba saa ii qabtay. Wuxuu igu tuuray, bay tiri, godkii. Godkii markuu igu tuuray baa godkii ku dhex dhacay, bay tiri. Xoogaa yaroo jugjug yar baa i gaartay, bay tiri, oo madaxa iyo iga soo gaartay, bay tiri, jirkayga kaleeta iga soo gaartay, balse dhibaato aada u weyn ima gaarin, bay tiri, tuuritaankii uu igu tuuray godkii weynaa adeerkayga eedada qabay. Okay, saa hore idinkugu sheegayba, gabalkii wuu sii dhacayay oo gabal dhacayay ahayd. Aaskii baa sii madoobaaday, gabalkii baa sii dhacay, qoraxdii way sii dhacday, dunidii mugdi ayay noqotay. Meesha la jooga waa xagee? Waa meel baadiye ah oo duurduur oo dee maanta doore lambado ama layr ama waxaas leeda aan la dhahaynin. Calaa kulli xaal, gabadha yareyd say meesha ugu jirtay wuu kaga tegay. Horta waa istakfirullah. Markii waxay tiraahday uu godkii uu igu riday, igu tuuray, waxay tiri halkaasoo kale intuu iga istaaga dee aan dareemi kara, bay tiraahday. Berigaas ilmo yar baa ahaa, bay tiri, laakiin dee qofku markuu qof weyn noqdo wax kasta wuu dareemi karaa, bay tiri. Halkaasoo kale intuu iga istaagay, bay tiri, oo dhagaxyo soo aruursaday, bay tirahday, dhagax fara badan ayuu dhagaxyada igu soo tuuriyayaa, bay tiri, igu soo tuuriyayaa, godka dhexdiisa igu soo galaa, igu soo tuuriyayaa, igu soo tuuriya. Waxay tiri aniga waxaa isleeyahay, tiri, ama dhagaxyadan uu soo tuurtuuraya kugu dhacaan. Waxay tiri darbigaasaa isugu dhajiye, saasaan darbi isugu dhajiyey, bay tiri, si aysan dhagaxyada uu soo tuuraayo aysan ugu dhicin gabadha yaray. Okay, dhagaxyadiisu igu soo tuuray, igu soo tuuray, igu soo tuuray. Waxay tiri meel kasta oo Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey, bay tiri, waxaa ka ciyaya, bay tiri, dhurwaaba ka ciyaya, tiri, ama waraabaha bisa u taqaaniin, qayladiisa ayaa maqlayaa, bay tiri, wuudaasu ku hayaa, bay tiri. Subxaana Allah malakul quduus. Gabadhii marka waxay tiri meel kasta waxaan ka maqlayaa, bay tiraahday, waxaan ka maqlayaa, bay tiri, qayladii ama dhawaaqii dhurwaagii ama waraabihii hadba saa u taqaaneen baan ka maqlayaa. Gabalkiina wuu madoobaaday, wuu dhacay, bay tiri. Suu ii dhagax tuuray, ii dhagax tuuray, ii dhagax tuuray, bay tiraahday, adeer wuu iga tegay, bay tiri. Anigii waxay tiri meeshii bay iiga tegay cidlada. Wehel bay ii ahayd, bay tiraahday, dhagax tuurka isoo dhagax tuuraayey, agjooga iyo agjoogo waxay ii ahayd, bay tiri, wehel, because waxay tirahday waxaan dareemayay, bay tirahday, in la ila joogo oo aan, maxaa la yidhahdaa, adeer oo meesha taagan yahay ayaan dareemayay, bay tiri. Laakiin mar allaali markaan dhagaxiisii waayey, uu soo dhagax tuuraayey, ayaan waxaan dareemay, bay tirahday, cidlo ayaan dareemay, bay tiri. Subxaan Allah malikul quduus. Gabadhii markaa godkii baan isku nabay, bay tiri. Waa iska ooye, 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 waa iska ooye. Waxay tiri saa u oynaayo, u oynaayo, u oynaayo, u oynaayo, u oynaayo, fuuray, bay tiri. Gabalkii sii madoobaaday, uu sii dhacay, bay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala godadka marka waxay tiri saasay u wen yihiin, bay tiri, godadku aad bay u ballaaran yihiin, bay tiri, saana waa u dheer yihiinoo dee ninka nin ugu dheer mumkin inuu kasoo bixi kara, laakiin ilmo yariisoo 4 jir ama 5 jir, bay tiri, kama soo bixi kara, tiri, godkaas. Waxay tiri waxaa marka godka waxaa jiray, tiri, Ilaahay amarkiis, bay tiri, godkaas waxay tiraahday waxaa jiro saan meel oo godkii markuu saa u wen yahay, bay tiri, meel hoose oo yani mathalan sidii in la qodayo camal ah oo laga dusi karo oo banaanka loo bixi karo oo dee la geli karo oo dee dhurwaayadu malaha qoteen oo sidii maaragtay god bahal qotay oo kale saa loo soo qoday, loo soo qoday, godkiina dhex imaanayo, godkana aad darbigiisa uga bixi kartid baa ku jira, baa ku yaalay, bay tiri. Meeshii baan arkay, bay tiri, meeshii baan aan saas u dhabacday, mise waa dhufayskii ay nimanku ka geli jireen, Xabashida qoto ka geli jiray, Allahu aclam. Waxay tiri adigu meelahaas camal bay lahaa. Godkii yar, meeshii yarayd oo xufraddii yarayd baan saa u galay, bay tiraahday. Meeshii baan adigu aan ka baxay. Calaa kulli xaal, xufraddii ama godkii markii gabadh yarta ahayd ay sidaa oga badbaado, sidaa oga baxday meeshii yarta ahayd, waxay tiri godku markuu saa u weyn yahay, meel saas camal ah oo u qodan baa jirta. Ana kolley waa ii tilmaamtay, ma arkin godkaas ama ma garanayo. Sidii camal baan oga baxay, tiri, kaana ma bahal baa qotay, ma dhurwaayadii baa qotay, ma wax kalaa qotay, ma nimankii godkan qoday baa qoday, bay tiri, ma aqaan. Meeshii baa adigu calaa kulli xaal ka baxay, bay tiri. Meeshii markaan ka baxo, Ilaahay uu iga badbaadiyey. Meel kasta waxay tiri dhurwaayaasa u taagan godkayga, bay tiraahday, agaarkiisa iyo geedihii u dhadhawaa iyo wuxuu dhan dhurwaayaasa u taagan, bay tiri. Ilaahay iga badbaadiyey, bay tiri. Saas u qaylinayaan, wuu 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 ayse ku hayaan, bay tiri. Aniga waxay tiri naxdin waa baqayaa, bay tiri, waa cabsanaya, waxaan kala garanaayo iyo waxaan fahmaya midna male, bay tiri.
Waxay tiri, waa cararay, waa cararay. Waxaan istiri, bay tiri, haddaa gurigii eedda iyo waxaas aa ku noqotid ama aa aadid, waxaa haddana way kusoo celinayaan oo godkii bay kusoo ridayaan. Waxay dhahday, waa orday, waa orday, waa orday, waa orday, iyadoo iska cararayso, iska ordayso, oo markii gurigoodu halkan ku yaala say ii tilmaamtay, saasa cala dul ugu socotid ama tooska ugu socotid, waxaa gelaysaa magaaladii. Magaalada saas aa u geshid, yacni mathalan waxay tirahdeen dad badan oo aniga i garanayaa jiro, oo eedaday garanayo, oo aabayaasheed, aabaheed garanayo, oo ehelkeeda garanayaa jiray tiri. Marka nin waxaa jiray, tiraahday, Oromo ah, oo ninkaas Oromada ahayd dariskooda uu ahaa, bay tiri, oo eedo gurigeeda ayuu daris la ahaa. Ninkii Oromada ah anigoo sii socda, magaalada u socday arkay, bay tiri, magaalada sii gelaya. Waan iska ordayay, tiri, hadartaan meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo ka carar, gurigan eedadaa dib ha ugu noqonayna, way kusoo celinayaan, riwaayada ku xirayaan unbaa maskaxdeeda ku jirtay, tiri. Laakiinse in aan yani halkaan ka carar oo guriga fulaan tago, guriga ayay tago, waxaas dhan ma garanayo, tiri, ma garanayo, tiri, laanna aad baan u yaraabay, tiri. Okay, calaa kulli xaal, ninkii Oromada ahaaba arkay. Ninkii Oromada ahaa markuu xaafadda yimid uu u sheegay oo ku yidhahday, gabadhiinii baan gabadhaadii oo sii socota halkaa kusii arkay, oo ku yidhahday eedadeed. Eedadeed markuu sidii ku yidhi, eedadeed way soo orday. Waxay tirahday, eedadeed way soo baxday, bay dhahday, waxay soo aaday, bay dhahday, xaafadii ama xaafadihii ama meelihii laygu arkaayay ama iyo eedo, xaafadihii eedooyinkii kale iyo xaafadihii ayeeyo iyo waxaasay timid. Way iska barooratay, gabadhii baan waayay, gabadhii aaway, gabadhii madreesh balaa bala, waxaasay daldashay, bay tiraahday. Calaa kulli xaal, run ahaantii anigu qisada hadda waa idinkaga sheekeynaya, laakiinse qisada haddii aad gabadhaas sida usoo qortay qoraal ahaankeeda ama ay igaga sheekeynaysa aa u arki lahaydeen, way igaga sheekaysay. Markii hore way isoo wacday, muddo hal saac camal aan wada hadlaynay, wada sheekeysanaynay. Kadibna waxaan ku yiri, walaal, qisada waan kala ilaawaya, qoraal ahaan iigu soo qor. Qoraal hal bay iigu soo qortay. Qoraalkiiba hadda soo akhriyey marka aan hadda dadtan aan idinkaga sheekeynayo. Marka qisadii adigu calaa kulli xaal, gabadhii eedadii waxay timaaday xaafadihii bay timid. Gabadhii iyadoo barooranaysa ku haysa, gabadhii ban waayay iyo gabadhii maaragteen, gabadhii xagee u doonaa, gabadhii. Ninkii Oromada ahaana baan u sheegay inaan magaalada sii gelayay, ba dhahday. Ya qisada way nagu dheeraatay, halkaas ayaan, maxaa la yidhahdaa, haddartan kusoo gabagabeynayaa qisadan. Qeybta kaloo xigi doonta ayaan insha Allah waqtiga waqtigiisa idiin soo dayn doonaa. Walaalahayga qaaliga ah, qisadatan qiso waa gabar walaasheena qabsatay, way murugo badan. Dad badan oo haddeertaan waqtigan la taagan yahay, waqti jaahiliga iska dhaafay, waqtigan hadda la taagan yahay, arrintan arrin ka xun oo ka fool xun ku dhaqma ayaa jira, oo haddeertaan la taagan yahay sameeyo, oo ilmo ay eedooyin u yihiin ama ilmo ninkoodu dhalay ama ilmo ay habriiro u yihiin ku sameeya ayaa jira. Marka walaalahayga qalbiga, fideogan fideo xigi doonaa intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya salaanta Islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo fi amaan illah.